Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha lahow, meel weliba oo dunida daafaheeda aad inaga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka xiisaha leh Wardoon oo waqtiyadan oo kale si toos aad kaga daawataan TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Barnaamijka Wardoon waxaad uga barateen inaad ku daawataan dhacdooyinka xiisaha leh ee taagan maalintaasi. Waa 2da Abriil sanada 2018-ka. Qodoboreedyada xiisaha leh maanta barnaamijka Wardoon muddada hawada uu ka baxayo haddii eebaweyna laga helo aad kaga bogan doontaan wax ka mid noqon doona: halkee ayay ku dambeeyaan arrimaha la xiriiray jawaab celintii ka dhalatay muushinkii laga keenay guddoomiye Jawaari? Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo laga dareemayo weli inay wadaan isxulafaysi ay ugu diyaar garoobayaan kulan baarlamaanka Soomaaliya dhowaan ay yeelan doonaan sida la sheegay oo go-aanka ugu dambeeya looga gaari doono muushinka guddoomiye Jawaari. Maxaa ka jiray maalinimada Arbacada ee soo socota lagu madalsan yahay kulanka inuu dhaco, codna loo qaado muushinkaasi? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan qodobkaasi. Qodobada kale xiisaha leh maanta aan idin hayo haddii laga helana aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: ku dhowaad saddex qof ayaa ku geeriyooday halka laba kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii guri ay dhisayeen maanta uu kusoo dumay agagaaraha isgoyska Kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho. Sida ayay wax uga dhaceen halkaasi waxaad daawan doontaan qaar ka mid ah shaqaalihii ka badbaaday shilkaasi oo TV-ga Somali Cable kaga warbixiyey sida ay wax u dhaceen, iyo maamulka degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo iyaguna faahfaahinno ka bixiyay dhacdadaasi. Qodobada kale sidoo kale maanta aan idin hayo haddii allaweyna laga helana daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona maamulka gobolka Banaadir ah oo soo kordhiyey hanaan cusub oo looga qaadi doono canshuuraha gaadiidleyda magaalada Muqdisho ka shaqeysta iyo weliba bajaajleyda intaba. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow maanta warbaahinta shir jaraa'id Muqdisho uu qabtay oo arrintaasi faahfaahinaya barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale qarax ka dhashay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac ayaa maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, halka dabley hubeysanna dad rayid ay ku dileen deegaano ka tirsan maamulka Puntland, iyana warbixin ayaan idinkaga hayaa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somalilandna waxa uu ka warbixiyey roobaba xalay ka da-ay deegaano ka tirsan Somaliland oo ay ka dhasheen khasaaro dhimasho iyo dhaawac, waa khasaaro naf iyo maalba leh. Wasiirka warbaahinta ayuu maanta la hadlay, faahfaahin ayuu ka bixinayana barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Xafiiska xiriirka dadweynaha ee degmada Warta Nabadana xarigga ayaa laga jaray. Munaasabad lasoo agaasimeyna waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, isaguna goobta ayuu ka hadlay maamulka degmada iyo gudoomiyaha gobolka oo wada hadlayana barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Maanta shaqaaqada ayaa ka dhacday garoonka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe kadib markii la rasaaseeyey diyaarad qaad geysay eeraboorkaasi, iyana barnaamijka ayaa qodobkaas idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaasi wixii nagu soo kordha ayaa muddada hawada barnaamijku ka baxayo khiyaar ayaa daawan doontaan. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada soo saarista gacanta ka geystay, farsamada iyo kaamirada barnaamijkana waxaa ka hagaya Cabdiraxiin Ceylaawe, anigoo Cabdulaahi Axmed Catoosh ayaa idinla socodsiinaya. Waa mar kale iyo barnaamijka xiisaha leh ee Wardoon. Maalin wanaagsan daawadayaasheena, oo markana barnaamijka ayaan gudagalaynaa. Qodoboreedyo xiise leh ayaa inoo soo socda, laakiin marka hore aynu ka horumarno. Saddex qof ayaa ku geeriyooday, laba kalena way ku dhaawacmeen kadib markii uu kusoo dumay guri ay dhisayeen oo ku yaala agaaraha isgoyska Kilomitr 4 ee magaalada Muqdisho. Gurigan oo dabaq ahaa ayaa barqanimadii maanta kusoo dumay shaqaale ka howlgalayay. Warbaahinta qaar ayaa gaara halkaas iyo mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya oo heer degme iyo heer gobol ah. Marka hore waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah shaqaalihii dhismaha ku howlanaa oo ka badbaaday dhacdadaas oo ka warbixinaya siday wax u dhaceen iyo waxa indhahooda ay qabanayeen intaba.
Inta maanta musiibaa ka dhacday, Ilaahay nagu badbaaday, alxamdulilah. Marka raggii aan isla shaqaynaynay halaa ku dhintay, halna waa ku dhaawacmay, alxamdulilah.
Waa garta. Marka meeshaan maxay ahayd horta marka?
Meeshan waxay dhahay guryaa laga rabay, dabaqaa laga rabay.
Dabaqa laga rabay.
Haa.
Hoosaa kasoo bilaabay?
Hoosaa kasoo bilaabnay.
Maxaa idinku soo duumay? Marka maxaa idinku soo
Waxaa nagu soo gooyey ciiddii oo gadaal jirtay aa soo duntay, ciiddiyaa marka aa derbiga soo dumisay. Marka
Markaas tira ahaan dadka aad ka badbaadeen waa meeqa?
Anaga waxaan ku imaanay saaki sagaal qof aan ku imaanay. Sagaalkeennii laba waa, halna waa naga dhintay, halna waa naga dhaawacmay. Toddobadeeni kale waa badbaadnay, alxamdulilah, sagaalkeeni.
Meeqaa marka ku jirta marka meesha dad aa Heeb garanaysay oo aad isla shaqaynayseen oo waysay oo meesha ku dhex jira miyaa jira?
Haa. Dad oo meesha ku dhex jiro oo micnaha oo meesha ku jiraan hadda is dhahayo male, laakiin dadaa laga soo bixi, laakiin oo saddex ruuxaa laga soo bixi oo dhimasho ah.
Weji ahaan saddex qof baa laga soo waa gartay.
Haa, aa laga soo bixi.
Haye, adiga marka ciiddi miyaa ku qarisay mise?
Ana alxamdulilah waxaa isoo tuuray iskaalada, isoo tuurtay iskaalada aan saarnay aa isoo tuurtay.
Ha, haye,
Marka cunuga dhima doona, Ilaahay u naxariistaa, wuxuu saarnay derbiga hoos, bulkeetiga hoostiis, bulkeetiga aa lasoo saaray bulkeetiga.
haye, haye,
Marka uu carrada aan ka dhiibay, ani anoo bulkeetiga carrada ka dhiibay, wuxuu dhahay: "Saaxiib, waa daalay, ii bedel," uu idhahay.
haye, haye,
Hay, marka anaa kor fuulay, marka ase hoos oo taagnay.
haye, haye,
Marka aniga jaranjarada soo tuurnay, asna meesha ku dhintay, ninkii kale oo carrada keenayna waa ku dhaawacmay asna.
haye.
Ragga kaleeto xagga jira ayana hal ninaa ka dhintay.
Hal nin ka dhintay.
Haa, kuwa
Haye, marka tirada guud haddii aad isku darto waa meeqa?
hada afar ruux dhimasho ah.
Afar ruux dhimashada oo hadda oo meydkooda la hayaa.
Haa. Haa, meydkooda lahaa.
Dadka maqan marka meeqaa lagu qiyaasay?
Saddex qof waa maqan tahay.
Saddex qof baa lagu qiyaasay oo ciidda hoose ay ku jiraan.
Haa, maya, oo macnaha oo shoogeen oo ordeen.
Oo ordeen oo sheegeen saddex qof.
Haa. Haa. Haa.
Dad kale macnaha oo dad oo ciidda hoostooda ku jira ma jiraan?
Waa macnaha waa iska jiraan, laakiin macnaha anaga shaqaalaheyna hadda waa macnaha waa waxaa adiga afar qof aa naga maqan.
Haye,
Afar qof aa naga maqan, ilaa laba qof oo dhaawac aa naga maqan.
haye, aan iga maqnaad.
Haa.
Haye, bal sidee dareenkiin u noqdo markii jibig u dhacayo kale? Ugu horreyn maxaa aragteen? Miyaani badbaadiyey?
Alxamdulilah, dee qofka bini'aadanka haddii ay musiibo dhacdo, qofka bini'aadanka wuu naxaa moogta, laakiin alxamdulilah anaga hadduu Ilaahay uu na badbaadi, alxamdulilah, Ilahay xaggiisa u sabrnay.
Haye, marka meesha hadda oo arrinta ay ka dhacayso kale hadda oo aan taagannahay way qodan tahay meesha.
Haa. Haa, waa qodan tahay.
Haye, bal adinka ma qodeen?
Haa, anagaa qodnay.
Haye, dhismaa laga soo bilaabaya miya?
Haa. Dhismaha laga bilaabaya. Haa, dhismaha laga bilaabaya.
Haye, marka dhismo koowaad miyaa, biyaano koowaad miyaa dhisteen miyaa?
Mana dhismahan weligay wax waa dhisi jiray, laakiin dhisma saana weligay ma arkin.
Haye, haye,
Waaba la yaabanaabo, farsamo xumo waaye. Ninkan nin oo macnaha baragtiga ay ku yartahay aa guriga wada saasaa u malaynaa, saas waa.
haye.
Waa tahay daawadayaal, kaana wuxuu waa mid ka mid ah shaqaalihii ku howlanaa dhismaha guriga soo dumay oo ka badbaaday. Waxa uu ka warbixinayay siday wax u dhaceen, maadaama goobjoogayaashii ugu dhowaa uu ka mid ahaa. Sidoo kale waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cantoobo oo isaguna faahfaahin ka bixiyay sida ay wax u dhaceen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Goobtan aan ku sugannahay waa Shaleema Equatore, kilometer 4, degmada Hodan. Saake waxaa ka dhacay shil dhisma halkan shub ahaa ayaa soo dumay. Inta hadda la xaqiijin karo waxaa ku dhimatay saddex qof, laba qofna waa dhaawac, mid uu yahay dhaawac culus, midna uu yahay dhaawac fudud. Hay-adaha gurmadka ee kala duwan sida Aamin Ambulance iyo maamulka gobolka Banaadir iyo booliska degmada dhammaan waa loo soo gurmaday wixii halkan ka dhacay. Shaqadii hadda arkaysaa weli gabagabay maraysaa. Wixii ka soo baxa waxyaabaha sababay dumitaanka muxuu ahaa dhismahan iyo wixii keenay dib baa laga soo sheegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Dhammaan hay-adaha amniga iyo cidda ay quseyso iyo maamulka gobolka Banaadir waxaan idinka codsanaynaa in la ixtiraamo privacyga ama muxuu ahaa dadka meeshaan iska leh. Waxay codsanayaan in si fudud loogu fududeeyo in meesha laga baxo. Aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Cantoobo ayuu daawadayaal ka ahaa oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii gaaray goobta ay wax ka dhaceen. Warbaahinta ayuuna kaga warbixiyey xogta uu helay waxayna iisu arkeenba. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay sheegeen in la baari doono qaabka ama sababaha ka dambeeyey in dhismahaasi uu soo dumo. Weli barnaamijka Wardoon ayaa daawanaysaan. Markana maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta waxay sheegeen in wixii ka dambeeya Muqdisho ay ka hirgelinayaan hanaan cusub oo loo qaadi doono canshuuraha gaadiidka isticmaala magaalada Muqdisho ee dadweynaha. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa ka qayb galay munaasabad Muqdisho ka dhacday. Warbaahinta ayuuna kaga warbixiyey hanaankan cusub iyo waxa uu kusoo kordhinayo hanaanka qaadista canshuuraha ee gobolka Banaadir.
Maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir oo ah ballanqaadyadii aan sameynay markii aan xukunka la wareegnay, ujeedaduna tahay in bulshada loo adeego sida ugu habboon loogu adeegi karo, isla markaana la joojiyo wax allaale wixii maamul xumo iyo musuqmaasuq keeni kara. Taas waxay na biday inaan sameyno daraasad aan ku baarayno sidii aan maamulkana u sixi lahayn, maamul xumada uga hortegi lahayn, musuqmaasuqa loo joojin lahaa. Taas marka waxay keentay in loo baahday inaan cashar ka baranno wadamada caasimadaha adduunka sida ay howlahan horumarka uga gaareen, uga sameeyeen.
Tan ayaa qayb ka ahayd in barnaamijkan oo hadda digitalka ah looga guuriyo rasiid qof la siiyo iyo ma bixisay canshuurtii dowladda hoose, iyo in loo helo nidaam sax ah laysku halleyn karo, keeni karana in qofka xitaa Soomaaliga muwaadinka oo aaminsan inuu canshuur bixiye yahay in canshuurtiisi ay ku dhacday akaunkii dowladda hoose. Taas ayaa keentay marka inaan nidaamkan digitalka ah la keeno oo aysan dhicin bajaaj lala daba ordayo laleeyahay lacagta ma bixisa ma bixin. Waxaa ku filan uun mar alaale markii la joojiyo in la ogaado 2 bil ma bixin, bil ma bixin, maalmo ma bixin, hadhow qof ka fakanaya male. Marka gaadiidka oo dadweynaha ama bajaaj ha noqoto ama BL kaba waxay u adeegaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka adeegii ay bulshada u fulinayeen ayagana in wax alaale wixii khidmo ah oo lagu leeyahay dowladda hoose ay bixiyaan. Hadda kadibna aysan dhicin qof la dhuuman kara oo hadduu qofka xitaa bil la dhuunto maalintii la qabto inay ku waajibayso inuu bixiyo. Waa aragteen dadka dibadaha tegey, waddan walba markaad tagtaan nidaamka casriga ah waa uu ka shaqeeyaa. Marka annagana magaaladan Muqdisho si ay ula tartanto caasimadaha adduunkana waxaa naga go-an inaan adeegyadaas aan hagaajino. Marka runtii maamulkii maaliyadda gobolka Banaadirna waxaan aada uga mahadcelinaa sida ay u hirgeliyeen nidaamkan isaga ah. Nidaamkan waa nidaam bulshadana aan jecelnahay inay soo dhoweeyaan, nagala shaqeeyaan, gaadiidleydana aan ayagana ugu baaqayno in ay muxuu ahaa kaalintooda ka qaataan. Waxaa kaloo jiri doono, sida agaasimaha u sheegay, wacyigelin lagu wargelinayo dhammaan dadka ay qusayso. Waxaa kaloo jiri doono tababaro oo la siinayo dhammaan shaqaalaha ku howlan arrintan si howshooda ugu gutaan si daacad ah, si kalsooni ku jirto. Marka kalsoonidu meel bay ka bilaabataa, annagana meesha aan ka bilaabayno waa halkan. Marka shacabka magaalada Muqdisho waxaan ugu bishaareynayna inaan howlihii iyo ammaanadii noo dhiibteen in annagana kaalinteena aan kasoo baxayno, ayagana aan ka codsanayno inay nagala shaqeeyaan, nooguna soo duceeyaan in howlaha aan hayno Ilaah noo fududeeyo. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, kaana wuxuu waa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo warbaahinta kaga warbixinayay hanaan cusub oo maamulka gobolka Banaadir uu kusoo rogay qaadista canshuuraha gaadiidka isticmaala magaalada Muqdisho. Qeybii dhexe ee barnaamijka Wardoon ayaan isla soo gaarnay. Markana Puntland, dabli hubeysan ayaa dad rayida waxay ku dileen deegaanka Bandarbeyla oo ka tirsan deegaanada maamulka Puntland uu ka arrimiyo. Waryahayga Maxamed Nadiir ah oo ku sugan Boosaaso ayaa warbixinta halkan kasoo diray.
Dablay hubaysan ayaa deegaanka Dabqax oo ka tirsan tuulada Dhuudo ee degmada Bandarbeyla ku dilay ku dhowaad afar ruux, iyagoo sidoo kaleeto ku dhaawacay laba ruux oo kale, halka shilkaasi ay ka baxsadeen laba qof oo kaleeto. Dadka deegaanka oo aan la xidhiidhay ayaa ii sheegay in dilkan uu ahaa mid ku salaysan aano qabiil, iyadoo muddooyinkii dambe beelo walaala oo wada deegaankaasi ay dhex martay colaad sababtay dhimasho iyo dhaawac labadaba. Dowladda Puntland ayaa muddo kasoo shaqaynaysay sidii loo joojin lahaa colaadan, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey uu muddo ku sugnaa dooxada Kodmo si u joogay shirar kala duwan oo looga arrinsanayay sidii looga shaqayn lahaa nabadeyn la dhex dhigo beelahaasi, waxaana mar kale dib usoo ifbaxday colaadii berigaasi laga heshiiyey. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Bare Caato warbaahinta la hadlay waxa uu ka tacsiiyey dilkii foosha xumaa ee loo geystay dadkaan waxba galabsan, waxauna wacad ku maray inay tallaabo ka qaadi doonaan dadkaasi.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan uga tacsiyeynaynaa ummaddii iyo waalidiintii iyo eheladii ay ka soo jeedeen marxuumiinta meesha ku dhintay, kuwa dhaawacmay oo qaarkood hadda culays dhaawac culus yahay, Ilaahay ha u booga dhayo. Mar labaad waxaan u digayaa oo mar labaad u digayaa oo mar saddexaad u digayaa dadka caadaystay inay fidmadan iska sii wadaan oo ayan joojin, oo maalin walba maalinta ka dambaysa haldheerida ku xisaabtamaya. Reer hebel labaa ka dhimatay, idinkana shan ha idinka dhimato, kuwa kale shan ha ka dhimato. Dadka sidaa Bayac mishirka mooday oo ganacsiga mooday in ummadda Soomaaliyeed ku dhammaato xabad dadka mooday, waxaan u sheegayaa wallaahi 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 inaydan faa'iide ka helayn, oo wallaahi suma wallaahi inaydan faa'iide ka helayn, waxaan khasaare ahayn inaydan ka dheefayn.
Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata waxa uu fariin adag u diray maamulka gobolka Bari iyo dowladda dhexe ee Puntland, isagoo si gaara madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uga codsaday inay ka qayb qaataan joojinta colaadaasi, arrimahana ay si degdega usoo farageliyaan.
Waxaan marka madaxweynaha iyo gobolka Bari maamulkiisa iyo gobolka Karkaar intaba ugu baaqayaa in arrintan tallaabo laga qaado. Sidaana si la fiirsan karo ma aha, maalinba maalinta ka dambeysa tacsi uma taagnaan karo, inaynu tallaabo qaadna la doonayaa. Arrintan waa in wax laga bedelaa. Intii dhimata Allaha u naxariisto, dadka arrintaas caadaystayna waxaan leeyahay eedhe Rabbi iyo ragba waa u leenahay inaan tallaabo idinka qaadno.
Sidoo kaleeto qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka ayaa dhankooda labadaasi beelood ugu baaqay inay joojiyaan colaadda, bulshadana ay u horseedaan nabad si loo helo xasilooni ka dhacda deegaankaasi.
Waxaan maalin walba soo noqnoqonaya waa dhibaato meesha ku jirta, in laga hortagoho mas-uuliyiinta iyo waxgaradka dadku ay leeyihiin inay waxaa damiyaan dhibaatada ah waa loo baahan yahay.
Oo ay ku laayeen qolo shufta ah oo koobta u gashay. Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Halkaas geeridaas aad iyo aad baan uga tiiraayoonay. Waxaana samir iyo iimaanna Allaha ka siiyo dadkii ay ka dhinteen dadkaasi, ummaddaasna Ilaahay ha kala qaboojiyo baan leeyahay.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka Somali Cable TV, degmada Xaafuun.
Aad ayuu mahadsan yahay wariyaha iyaga Maxamed Nadiir ayuu ka ah oo ku sugan magaalada Qardho, warbixintan inoogaga soo diray. Markana Muqdisho haddii aan kusoo laabto, waxaa xariga laga jaray xafiiska xiriirka dadweynaha ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir kadib munaasabad ka dhacday xarunta degmadaasi. Mas-uuliyiintii ka qaybgalay waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Gudoomiyaha degmadaas ayaa munaasabadda waxay ka sheegtay in maamulka degmada ay diyaar u yihiin in wada shaqeyn ay dhex marto dadka degan degmadaas iyo maamulkeeda intaba. Waxaa hadalka ku horeyn doona gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabsey, waxaana ku xigi doona gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow.
Maanta ay taariikhdu tahay 2da Abriil, waxaa sharaf weyn noo ah haddaan nahay degmada Warta Nabadda maamulkeedii iyo shacabkeedii in xafiiskii adeega dowladda hoose laga hirgeliyey degmada Warta Nabadda. Waxaana maamulka degmada oo isku duuban oo u mahad celinaya gudoomiyaha gobolka iyo guud ahaan maamulkiisa sare ee suurtageliyey maanta adeegan in laga hirgeliyo degmada Warta Nabadda. Muddo dheer ayaan sugaynay, shacabka degmada Wartana ay u hiilanayeen, sugaayeen, baahi weyn ay u qabeen in laga hirgeliyo adeeg noocan oo kale ah xaafadahooda hoose iyo maxaa la yidhaahdaa deegaanada ay degan yihiin, annagoo og magaalada iyo isku gooshankeeda iyo maxaa la yidhaahdaa iyo adeega inta processka dheer uu qaadanayo. Walilaahi alxamdu, maanta waa lasoo afjaray, waxaana mahaddaas guud ahaan iska leh maamulkeena sare ee gobolka Banaadir.
Guddoomiyaha degmada Warta iyo maamulka degmada, agaasimayaasha, bahda saxaafadda iyo shacabka iyo haweenka degmada Warta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa siday guddoomiyaha u sheegtay, maanta waxaa farxad noo ah inaan degmadii afraad ka hirgelinno in adeegyada bulshada la keeno degmooyinkii, loo soo dhoweeyo shacabka, shacabka degmadana ay fursad maanta u helayaan adeegyadii dowladda hoose Xamar ay usoo doonan jireen inay maanta ka heli karaan degmadoodii. Tanna waa ballanqaadkii aan ballanqaadnay muddo 2 bilood gudahoodana inaan maamulkii daadejintiisii aan marayna afar degmana. Waa dareemi kartaan sida xawliga oo nooga go'an tahay inaan bulshada u adeegno, maamulkana u noqdo maamulkii shacabka gobolka Banaadir. Adeegyada bulshada oo lasoo dhoweeyo waxaa ku jira faa'iidooyin badan. Kow, waxaa ku jira in bulshadii loo dhowaaday. Labo, in bulshadii si dhaqsi ah oo deg deg ah ay ku heli karto adeegyada aasaasiga u baahan yihiin. Saddex, in isla xisaabtan dhaba uu imaan karo oo degmooyinka tartan dhexdoodana uu dhacayo, isla markaana degmadii maamul wanaagga ku horumartana abaalmarin la siin doono. Annaga maamulka gobolka Banaadir inta aan joogno waxaan rabnaa Inaan muxuu ahaa maamul wanaag iyo hagaajinta nidaamka maaliyadda uu noo noqdo mid muxuu ahaa sare oo dhammaan gobollada iyo caasimadaha caalamkana la tartami kara, horseedna u noqda maamul hufan oo shacabka uu leeyahay. Annaga waxaan nahay dadkii waa u adeegaynaa, si aan ugu adeegno waa inaan shacabka taladiisa dhegaysanaa, cabashadooda dhegaysano, kadibna aan xal u helno. Marka aad baan uga mahad celinaa dhammaan cid alaale ciddii kaalinta ka geysatay inay noo sahlanaato inaan hirgelino adeega aasaasiga ah ee bulshada oo la keeno degmooyinka. Waxaan si gaar ugu mahad celinaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Xuseen Nuur iyo dhammaan shaqaalaha maamulka iyo maaliyadda ee gobolka oo dhammaantood runtii muujiyey muxuu ah karti, hufnaan si hawshan aan u fulino. Marka waxaan mar kale u mahad celinaa dhammaan shacabka gobolka. Waxaan u sheegaynaa annaga waxaan ballan qaadnay inaan ka dhabaynayno, hadalna aysan ahayn. Maantana aad u jeedaan degmadii afraad, gaarsiin doonana dhammaan degmooyinka. Mar kale waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha degmada iyo shacabka, gaar ahaan haweenka oo aan marnaba la ilaawi karin sida ay ugu heelan yihiin inay amniga iyo nabadeynta ka qayb qaataan, gobolkan ama caasimadan ay u noqoto caasimadoodii, ayagana ay lahaadaan. Annagana taasaa naga go-an inaan shacabka waxa ay leeyihiin ku celino. Waa mahadsantihiin.
Waxay ahaayeen maamulka degmada Warta Nabadda iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday xarunta degmadaasi oo xarigga looga jaray xafiiska xiriirka dadweynaha. Dhowaan sidaas oo kale guddoomiyaha gobolka ayaa ka qayb galay munaasabado xarigga looga jaray xafiiska xiriirka dadweynaha ee degmooyinka Howlwadaag iyo Hodan oo degmooyinkaasi laga hirgeliyey. Weli Wardoon ayaa daawanaysaan, qaybihii dambena waan isla soo gaarnay. Markana maanta shaqaaqada ayaa ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii halkaas ay isku dhac uu dhex maray ciidamo ku sugnaa garoonka. Isku dhacan ayaa yimid sida la sheegay kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay ganacsato kala lahaa laba shirkad oo qaadka geyn jiray degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka AMISOM ee ku sugan magaalada ayaa soo kala dhex galay, waxaana jira khasaare ka dhashay israsaaseyntaasi. Isku day inuu la sameynay maamulka Hirshabeelle ayaa inoo suuragelin si ay faahfaahin uga bixiyaan arrintani. Markana Hargeysa. Magaalada Hargeysa iyo deegaano ka tirsan Somaliland ba xalay waxaa ka da'ay roobab xoogan oo sababay khasaaro naf iyo maalba leh. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa ka warbixiyey roobabkii xalay ka da'ay deegaanada Somaliland qaarkood khasaarihii ka dhashay. Waxaa warbixinta warkan magaalada Hargeysa kasoo diray wariyahayga Cabdifitaax Axmed.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo qaybo ka mida warfidiyeenka kula hadlaya xafiiskiisa wasaaradda arrimaha gudaha ee magaalada Hargeysa ayaa shacabka kala duwan ee ku nool deegaanada Somaliland ugu baaqay inay iska ilaaliyaan dhibta ka iman karta raxmaadka Eebe, sida dhibta ay keeni karaan daadadka soo rogmada marka roobabku da'aan. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu sheegay in roobabkii xalay ka da'ay magaalada Hargeysa ay dhib u geysteen ilaa 3 qof oo ay wax ku noqdeen. Sidoo kalena wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu shirkadaha leyrhka ugu baaqay inay ursadaan isla markaasina ilaaliyaan dhibta ay xadhkahooda daadsan magaalooyinku u geysan karaan shacabka. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed waxa uu si gaara ula dardaarmay wadayaasha baabuurta oo sheegay inay ilaaliyaan dadka ay sidaan iyo hantidoodaba, isla markaasina ay mas'uuliyad iska saaraan. Wasiirku waxa uu ammaanay ciidamada kala duwan ee Somaliland sida ay ugu gurmadaan marka shacabka dhibi soo gaadho, isagoona carrabaabay in ciidamo ka tirsan ciidamada dabdabiska Somaliland ay waxyeelo ka soo gaadhay iyagoo dad badbaadinaya. Hadalladii wasiirkana waxaa ka mid ahaa.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Waa tahay, aad ayuu mahadsan yahay wariyaha iyaga magaalada Hargeysa warbixinta inoogaga soo diray. Qaybihii dambe ee barnaamijka Wardoon ayaan isla soo gaarnay. Markana degmada Buuloburte maanta waxay miino ay ku haleeshay hooyo iyo afar caruur oo ay dhashay iyo weliba dhalinyaro kale oo la socday oo halkaa ku geeriyooday. Maamulka degmada ayaa ka gaabsaday faahfaahin inay ka bixiyaan arrintani ka dhacday halkaasi, maadaama qoys dhan miino ay haleeshay xilli gaardameer ay wateen. Dhanka kalena, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey maanta digreeto ka soo baxday xafiiskiisa waxaa shaqada si kumeel gaar ah loogaga joojiyey xogeyaha baarlamaanka Soomaaliya. Gudoomiye Muudey ayaa ku eedeeyey xogeyaha inuu soo dhex galay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex jira baarlamaanka Soomaaliya. Ku-xigeenka xogeyaha joogtada ayaana lagu amray inuu sii dhammaystiro shaqadii xogeyaha loo igmaday ee uu qabanayey. Digreetada ayaa waxaa lagu sheegay dhammaan wasaaradaha kala duwan iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in la ogeysiiyey in shaqada laga joojiyey xogeyihii joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya. Magaalada Muqdishona waxaa laga dareemayaa isxulafaysi xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay wadaan, iyadoona wararka qaar ay sheegayaan in maalinimada Arbacada soo socota la filayo in uu dhaco kulankii Sabtida baaqday ee baarlamaanka Soomaaliya Muqdisho ay ku yeelanayaan, kaasi oo go-aan looga gaari doono muushinka guddoomiye Jawaari laga keenay. Waan socotay ayaa burburtay, iyadoona xildhibaanada qaar baarlamaanka shalay gelinkii dambe ee TV-ga Somali Cable u sheegeen in la dhameeyey muushinka arrintiisa, xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliyana ay u tanaasuleen danta qaranka. Waxaa ka mid ah xildhibaanadaas xildhibaan Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi, laakiin xilli dambe ayaa waxaa soo baxay in xildhibaanadii muushinka waday ay ka biyo diideen in muushinka ay ka tanaasulaan. Waxaana ka mid ah xildhibaanadaas xildhibaan Yaxy Maxamuud Macalin Yaxye oo guddoomiyaha guddiga xeerhoosaadka baarlamaanka Soomaaliya, oo isaguna daqiiqado ka hor la hadlay TV-ga Somali Cable oo sheegay inaynan ka tanaasulin muushinka, ayna isku diyaarinayaan qaabkii baarlamaanka loo horgeyn lahaa. Wixii warar ee kusoo kordha arrimaha la xiriira muushinka guddoomiye Jawaari, haddii xal laga gaaro iyo haddii kaleba, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaad kala socon doontaan. Sidoo kale baraha bulshada aynu ku leenahay ee kala duwan ayaad ka daalacan kartaan waqti weliba. Guud ahaana maanta inta ayaan kusoo gunaanadayaa barnaamijka Wardoon. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada soo saarista gacanta ka geystay, farsamada iyo kaamirada Cabdiraxiin Ceelaaw ayaa kaagayay, Cabdulaahi Axmed Catooshe ayaa idinla socodsiinay. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan lacayna, cimri iyo caafimaad. Barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable ku daawo warar xul ah, waraysiyo xasaasi ah iyo warbixin xaqiiqa ah. Kana daawo TV-ga maalin walba marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, xilliga Bariga Afrika, 3da galabnimo. Wardoon Xogdoon, Wardoon Samadoon,